Waxyaalihii ugu waaweynaa haddaan soo koobo, maadaama aan la wadaagnay ummadda Soomaaliyeed markii ugu horreysay oo iyada nafteedu ay tahay wax maanta lagu farxo, ayaa waxaa ka mid ahaa tan ugu horreysa in aan helnay shuruuc duugowday oo aan la jaan qaadi karin maanta hay'adaha dowladda ay qabaan, in waddankan qaatay federalismka waxa la yidhaahdo, siday Soomaali isku raacday iyo dimuqraadiyadda, inuusan la jaan qaadi karin, maadaama shuruucdii hore u jiray ay ku base garaysnaayeen ama ay ahaayeen kuwo dowlad dhexe oo military based u dhisan. Tan labaad oo aan ogaanay ayaa waxay ahayd in diiwaangelinta hantida aan si wacan loo diiwaangelin. Waa marka la eegaayo dhanka compliance audit. Waxaan ka hadlayaa waxyaalaha ugu waaweyn. Dhowr ayaa jiray, maadaama reportka uu bannaanka yaallo, ummaddan ay akhrisan karaan, aanu ku dhiiro gelinayo inay akhristaan si ay u ogaadaan dowladdoodii waxay qabatay sanadka soo dhaafa 2018 ay halkaas ka heli karaan. Tan saddexaad ayaa iyadana ah maamulka maaliyadda, maamulkii maaliyadda sida loo maamulo. Iyadana khaldaad ayaan ka helna meeshaas oo ay ka mid yihiin in xisaabo yaalla dowladda Soomaaliya account ay ku leedahay waddanka bannaankiisa aan lagu xusin reportkii maaliyadeed ee naloo soo gudbiyey. Marka waxaan rabaa inaan meeshaas ka taabto. Waxaan arkaya baraha bulshada waxa la isla dhex maraayo oo la sheegayo Soomaaliya in lacag la lunsaday. Haddaad reportka si fiican loo akhriyo, aad u akhrisaanna, meel ay taas kaga taalla ma laha. Laakiin waa caado iska jirta adduunka sideedaba. Markii report sidaan oo kale loo daayo, aniga 20 sano wax ku dhow ayaan dhankaas joogay oo la ibaaray, maraan ka shaqaynayay the private sector ama dowladd aan u shaqaynayay. Waa wax normal ah adduunka reportadan markay soo baxaan in la qabsado oo mediaha qof walbaba siduu rabo uu isticmaalo. Qaar ay yidhaahdaan waxbaa la xaday, sida wax meeshaan laysla dhex maraya magaalada shalay ilaa iyo maanta. Qaar ayaga rabo inay ratingkooda kor u qaataan, ay wax inta wixii ka fool xumaa meesha inta kasoo bixiyaan, si guracan aan saxnayn meesha ay maaragtay ummadda ugu tabiyaan. Qaar dana gaar ah leh oo raba danahooda gaarka inay gaaraan oo isticmaalaya reportkan inay maaragtay ay ku gaaraan, iyo dad run ahaantii qiimeeya oo fiiriya khaldaadka jira, si fiican u falanqeeya, kadibna la wadaaga ummadda. Marka warbixintan waxay madaxa Soomaaliyeed u ifinaysaa khaldaadka jira. Haddaad wasiir ahayd, hay'addii aad timid 2 sano ka hor, khaldaadkii aada ugu timid sidii aada u sixi lahayd, because waddankan meel fog ayuu ka yimid. Wax dumay ayaa dowlad soo bilowday ku meel gaara, waxbay ku soo dartay, waxbay ku soo dartay, waxbay ku soo dartay. Annagana maanta inaan wax ku darna ayaan rabnaa. Khaldaadkaas aada u timid inaad wax ka qabato, run ahaantii marka lagu soo bandhigana fursaddan inaad ka faa'iidaysato oo aad ku saxdo qaldaadkaas. Ma wada sixi kartaa kulli? Allahu aclam, maybe, maybe not. Haddaysan dhicin, sanadka dambe meesha ayay ku jirayaan si meesha looga sii qaado. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waxay siinaysaa fursad ah inay ku ogaadaan dowladdoodii siday u shaqaynaysay, because dadkan ay meesha ku aamineen maalin walba, wasiiradan iyo dadka la shaqeeyo, meesha keliya ay ka heli karaan xog xor ah waa xafiiskan madax bannaan ee hanti dhowrka. Marka waa in loo arkaa reportadan inay yihiin wax waddankan wax ku kordhinaya. Golaha shacabka iyagana fursad ayay u tahay in ay waajibaadkooda dastuuriga ah ka gutaan oo ay kula xisaabtamaan hay'adihii dowladda, ayagoo fiirinayo wixii qaldan, ayna qorshe la yimaadaan sida lagu sixi lahaa.
Media idinka waxaa idin saaran idinka naftiina mas-uuliyad weyn. Reportkan dhalinyaro sidiina oo kale ah ayaa habeen iyo maalin u hurda seegay in ay idin siiyaan, ummadda Soomaaliyeedna siiyaan, adduunkana ay siiyaan xogtii dhabka ahayd meesha waxa soo baxay. Waa waxba kama duwana askariga safka hore ku jira ee Shabaab la dagaalamaya ama cadow kale ee Soomaaliya leedahay. Waxba kama duwana askariga booliiska ah ee ammaankeenna bannaanka ku sugaya. Run ahaantii way baxaan maalin walba, dhibaato ayay maraan in informationkan ay idiin soo gudbiyaan. Marka idinkana mas-uuliyadda idin saaran ayaa waxay tahay journalism ethicska in la ilaaliyo oo aad qarankiina ugu faa'iidaysaan runta. Haddii waxyaalaha qaarkood aysan idin caddayn waxay tahay, kulligiina journalistyaalatiin ayaan filayaa. Taleefonkaa la qaadaya, waa lasoo wacaya, xafiisaan leenahay halkan, ama dad khubarahaad wacan kartaa, aad dhihi kartaa: "Haye, arrinkan halii turxaan baxsho, maxaa loola jeedaa?" Ilaan auditors ma tihin idinka, baarayaal ma tihin. Haddii wixii ay cad yihiinna waa wayba cad yihiin. Mas-uuliyaddaas ayaa idinkana idin saaran. Shacabka Soomaaliyeed ayagana mas-uuliyadda ayaa saaran oo ah in wixii loo soo gudbiyey. Sababta ugu weyn oo aan reportkan website-keena u dhignay xafiiska waxay tahay in ay akhristaan wixii oo idil. Dad cilmi lahaa nahay, alxamdulilah. In la akhriyo wixii lagu sheegay keliya ma aha. Source waxaad haysataa oo wixii dadka soo baareen ay meesha ku qoran tahay ay ku taallo, in looga faa'iidaysta marka sidii wax lagu sixi lahaa. Marka dhammaanteen responsibilitygaas ama mas-uuliyaddaas ayaa ina wada saaran. Sidaan hore u sheegay, adduunka waxaan kuma cusba report in la soo saaro, in lala wadaago ummadda. Annaga ayay halkaan nagu cusub tahay, waana wax la filan karo. Wixii dhacayay ilaa iyo hadda waa waxaan sugayay inay dhacaan oo aan filanayn, leanna weli adduunkii horumaray haddaan ku arkay Soomaaliya maanta aan ognahay, maanta meeshaan joogno, waan filanayay qof walbaba inuu siduu rabo maaragtay uu u fasirto. Waa la okay, laakiin waxaa la rabaa dadka inay ogaadaan. Runtii waxay tahay idinka ayaana siin kara middaas. Sideedaba baarista middan waa dardaaran, waxay leedahay xanuun marka la sameeyo, laakiin oo daawo leh ugu dambeyntii faa'iidadeeda la helayo. Marka waxaan rabaa xanuunkaas aan hadda marayno sidii aan usoo marnay sanadihii lasoo dhaafay. 2017 halkaan markaan imid, standardka caalamku wax lagu sameeyo laguma sameyneyn weli, laakiin baaris ayaan sameynay. Waxyaalihii ugu waaweynaa aan helnay sanadkaas ayaa waxaa ka mid ahaa dhowr iyo toban wasaaradood iyo hay-ado kale oo kharash qabanaya, isticmaalayeen. Ma waxay u sameynayeen inay ayaga rabeen? Maya. Laakiin ma jirin isla xisaabtan, ma jirin qof wax u sheegaya, ma jirin waddan dib usoo kacaya ayaan nahay. Reportka ayaan soo saarnay, baarlamaankaan u gudbinay, xukuumaddaan u gudbinay. Dikreetaa ka soo baxday ra-iisul wasaaraha uu leeyahay waxaanoo idil wasaaradda maaliyadda, sida xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka uu ku sheegay, taladuu ku bixiyey ha la sameeyo. Waa Ilaahay mahadiis maanta hay-adahaas inaysan qaban. Sanadkan saddex afar ayaa jirtay oo iyagana la sheegay 2018, oo immediately reportkan markuu soo baxay tii ugu weyneed oo ahayd hay-adda dambi baarista CID da wax laga qabtay. Khaldaadka sidaas ayaa loo saxaya. Marka dhammaanteen waxaa loo baahan yahay inaan foojignaano, inaan ogaano meeshaan u soconno, meeshaan hiigsanayno.